Magaalada Burco waxaa xabsiga loo taxaabay dhowr qof oo lagu soo eedeeyay dambiyo kala duwan. Dadkaasi waad garanaysaan, waa inaa Jaamac Dhuwaa, Saleebaan Dheere iyo weliba Shaar Case, waad garanaysaan. Qiso la yaab leh baa ka dhacday Burco, aad loola yaabay. Nimankaasi waxay qayb ka ahaayeen nimankii abaabulayay dagaalka ka socda Lascaanood. Dadka xaqdarrada duulaanka lagu qaaday ayay mataqaanaa qayb ka ahaayeen in la laayo, in la dhameeyo. Dadka dambiyada waaweyn ka galay SSC iyo qayb ka ahaayeen. Ilaahay wuxuu idmay in maanta ay dembiyadii ay wadeen kuwa ka mid ah in lasoo ifiyo oo banaanka ay imaadaan. Waxay kufsadeen gabar, xabad bay ku fureen, dhibaatay geysteen, kadibna taasi bay sababtay in xabsiga la dhigo. Barnaamijkaas baan isdul istaagi doonaa, gabadha ay kufsadeen, xilliga ay kufsadeen, waxa ay ka rabeen iyo weliba sababta loo xiray. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Saddexdaas inaan sheegnay aqoon dheer baad u leedahay oo ah inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey ama abaabulayey ee dagaal ka socda mataqaana Lascaanood. Dambiyada ay galeen maxaa ka mid ah?
Horta Cukaashowa, nimankaani dembiye kala duwan ayay galeen. Horta laba ayaan u kala qaadana. Mid waa inaa wiilkan, maxaa la yidhahdaa, oo dhalay Jaamac Dhurwaa. Ninkaas horta waa nin dagaalyahana oo sargaal ah, Mahad Cabaashana ka shaqeynaya. Labada ninna waxay dagaalka ka boonboonin jireen baraha bulshada oo ama TikTok ay caan ka ahaayeen.
dhanka TikToka.
Marka waxay mar walba ay boonboonin jireen dagaalka Laascaanood, waxa lagu laayay dadka, dhibaatada loo geystay, waxyaabahaas ku farxi jireen. Ina Jaamac Dhurwaana aabihiis ayaa hadda ka hor hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaan aniga ku dhalay, SSC usoo wareeg, haddii Mahad Cabaashi ku dhalna asaga raac." Marka odag dee waa isagoo hadlaya baraha bulshada muddo badana laga arkaya. Marka ninkan sargaal sare ayuu ahaa, Mahad Cabaashi ka hoos shaqeynayay, ayadoo markaas hadda la sheegay Mahad Cabaashi inuu Hargeysa jiro, ninkan oo Burco ku sugnaa. Gabadhaasi Xiis in la shirqoolay, labada nin TikTokerka ayaa soo shirqoolay.
Waxaa gabadha Xiis Xarabo.
Xiis Xarako. Waxaa soo shirqoolay labada nin oo, maxaa la, TikTokerka ah. Markii meesha ay keeneenna, raggii xabadaa, horta xabadaa lagu riday gabadhii, oo xabadaa lagu riday. Mid waxay dhahdaba maradeeda ka dhex baxday, midna wejiga inay ka martay sheegtay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa soo shirqoolay nimankan ina Jaamac Dhurwaan wuxuu raba gabadha inuu kufsado. Kuwana markii la kufsaday arkaan, ayagana in la kufsadaan ay rabeen. Marka shabaqaas ay gabadha u daadiyeen, shabaqa ayaa ku dhacay, habaarka dadka ayaana qabsaday. Ina Jaamac Dhurwaana waa nin dhibaato badan ka geystay deegaanada SSC oo la yaqaano, oo nin naxa ma ah, xataa ilkamale ninkaas oo nin naxa ma ah, wuxuu arko eber ka dhigaa. Marka ina Jaamac Dhurwaa ugu dambeyn fashil ayuu galay. Aabihiisana muddo badan codsanaya inuu usoo wareegay dhanka SSC, wuu ka diiday. Cuqubada aabihiisa ku dhacday. Kuwan kalena cuqubada reer SSC ee 24 saac ee baraha bulshada dhiiga uga farxayeen ayaa ayagana ku dhacay, Kaasho.
Laakiin sababta ku kaliftay maxay tahay, iyagoo heli karaba in mataqaanaa gabdhaha ama guursadaan ama hadday xataa zina ay doonayaan ee waddo kaloo loo mar mataqana heli karaan? Maxaa ku khasbay iyagoo caan ah, la yaqaano, in mataqana ay kufsi ay ku kacaan waxaan la mahdin?
Baryahan baraha bulshada waxyaabo badan oo qaab darna ka socda. Mar haddaa aragtid, maxaa la, qof caan ka ah baraha bulshada marbuu dhiiqo galaa. Marka dhiiqada ayay tan ka mid noqotay. Raggaani waxaa waaye iimaanka Ilaahay ka qaaday, shaydaana uu hogaamiyey. Teeda kale, qofka hadduusan wax islaamka ama diinta islaamka u dhow uusan ka shaqeynin, oo markii mar walba uu ka shaqeynaya waxyaaba qaldan, ama dhiig islaam inuu cabo ama inuu ummad kufsado, waxaas oo dhan waxba lama ah. Marka qoladan, maxaa la yidhaha, Mahad Cabaashe iyo gruubkiisa ka socotay, ayagu kuwooda waa iska mooryaanba, oo mar walba inay wax kufsadaan, mar walba waxaa la sheegay dadka dhibaateeyaan, dad ay dilaan. Ninkan waa nin sargaal oo muddo fara badan ciidamada Soomaaliya ku jira. Labada nin wiilashan waxaa leeyahay dad kale saan ku sameeyeenba, oo horey ay dadka waxaan ugu sameyn jireen, oo gabdho badan Gabdho badan oo xishooda ay jira oo waxa ay ku sameeyeen.
waxay hore u yaqaaneen ba.
Gabadha naftigeeda hadda waxbay qarinaysaa, waxay leedahay: "Aniga xabadaa laygu riday, in lay kufsadan waa la rabay."
Lima kufsan bay tiri.
Lima kufsan.
Waa la kufsan.
Laakiin baraha bulshada waxaa aada loogu qorayaa in gabadhan la kufsaday, wixii rabo lagu sameeyey, xabad markii lagu riday gabadha isdhiibtay. Marka waa waxaa iimaanka Ilaahay ka qaaday, shaydaan ayaana hogaamiyey. Mar walbana waxaa waaye haddii ummaddu ay ku nacdo ama ay ku habaarto ama dhan walba lagaa soo galo, waxaa waaye shaydaanku ku hogaaminaa, dhiiqa ayaana lugaha la gelaysaa. Ceebta ugu weynad ayna dhex taagan yihiin. Haddana waa la xiray saddexdooda, magaalada Burco ayaa lagu xiray.
Hadda ma laga yaabaa in mataqaanaa maxkamad la keeno oo dulmi dhibaatada ay geysanayeen ka mid tahay kufsigan iyo ceebtan hadday dhex taagan yihiin in loo maxkamadeeyo, isla markaasna ay maxkamad wajahaan?
Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye dhanba cadaalad way ka fog yihiin.
Si fiican.
Uma badna inay cadaalad sameeyaan. Hadda ka hor nin baa nabiga caayay, 5 beri mise 6 beri xirnaad, usbuuc waa la soo daayay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weligiis aan ku xadgudbin diinta Islaamkana xabsiga inta ku jiro ognaa 2 sano ayuu ku jira.
Dhowr sano ku mooday.
Ha, wariyaal oo dad fara badan oo masaakiin ayaa ku xiran, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Gabadhiis, maxaa la yidhahdaa, ayada wariyaha Bishaara baada ilaa hadda ku jirto, xabsi ku jirto.
Bishaara ilaa hadda
Marka cadaalad way ka fog tahay Somaliland. Dadka xumaanta faafiyana waa la sii daayaa. Dadka nabadda iyo wanaagga iyo maxaa la dhahaa xumaanta ay dowladda leedahay ama nimanka Somaliland ay leeyihiin sheegana meeshaa lagu hayaa. Marka waxaan u malaynaa inaysan cadaalad dhici doonin, gabadhaasna xaqeeda aysan heli doonin, lasii dayi doonin. Hadda Puntland waa aragtay cadaalad ka dhacday, dadkii ku xadgudba dadkii in maxkamad lasoo taagay, 6 6 sano xabsi lagu xukumay, $25,000 oo ganaxna dusha loo saaray. Marka cadaalad taasoo kalaa laha, laakiin Somaliland marnaba cadaalad kama jirto. Waxaa ka jira dulmi, ku-tagrifal awoodeed, islamarkaana isbuunbuunin, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ee isbuunbuuninayaan ayaa ka jirto. Waxaan u malaynaa maxkamadda inaysan cadaalad u dhici doonin. Dadkaas iyadoo la xiray, isla xariga ama xabsiga in laga sii daayo maalmaha soo socdaa laga yaabaa.
Ugu dambeyn waxaa noo dulmartaa Laascaanood iyo xaaladeeda, iyadoon ognahay in ishub urursi badan mataqaana inuu jiro, diyaargarow badan inuu jiro, in siyaasadda arrimaha dibadda mataqaana in lagu kala milmay hadda.
Taliyihii hore ee maxaa la dhahaa, guddoomiyihii hore gobolka Sool, Balidhiig ninka la yidhaahdo, ayaa maanta baraha bulshada la hadlay, isagoo sheegay Somaliland inay hub ay haystaan, annaguna hub aan haysano, isla markaana miiska xabadda asugu imaano, wax wada hadal oona dhex mari karna ma jiraan ayuu yiri. Dagaal ayaan diyaar u nahay, idinkuna hanoo calaacalina. Maalmihii lasoo dhaaf Somaliland waxay sheegaysay in maxaa la yidhahda kadib Berbere ay xirmi rabto, deegaanada maxaa la yidhahda Somaliland dhan ay ka jirto dhaqaale la-aan, Wajaale inay ka xirantay oo gelinka shanaad Etoobiya ay ka xirantay. Waxay kale sheegeen in maxaa la yidhahda gobolka Sool iyo waxyaabihii soo gaari jiray SSC oo dhan in laga xiray ayagana, oo hadda koonfurta Soomaaliya qudaarta ka imaan jirta laga joojiyey, in maxaa la dhaqaale la-aan aada u baahsan ay hayso, suuqu Waaheyn inuu xiran yahay oo weli aan la dhamaystirin dhismihiisa. Marka waxyaabo badan ee berihii lasoo dhaafay isla dhex marayeen. Marka wuxuu sheegay Balidhiig, wuxuu yidhi hanoo calaacanina, annaga idinka xabad ayaa idinka dhexeyso, annaga dhexeyso. Wuxuuna sheegay in Gooja Cadde iyo gobolka Soolba uu ka saari doono, dadka hormuudka u noqon doonana inuu noqon doono isagu. Marka waxaa umaleysaa SSC iyo maxaa la yidhaha Somaliland way kala fogaadeen, dagaalkooduna meel cidla ayuu maxaa la dhahaa hadda uu kusii gabagaboobaya, maadaama Somaliland ay ku guuldareysatay inay horumar ka gaarto dagaalka. 2 maalin ka hor waxay isku dayday inay magaalada Laascaanood gudaha u gasho, arrintaasna way ku fashilantay. Sirdoonka SSC ayaa xog ka helay, islamarkaana dagaalka u diyaar garoobay. Markay arkeen in heegan buuxa la galay ayaa waxaa arkaysaa isla markiiba inay Somaliland joojiso dagaalkii. Waxaa kaloo la yaabaysaa, Cukaashow, ardayda jaamacadaha ama ardayda iskuulaadka dugsiga sare ee imtixaanka u galayay gebi ahaantood dariska ciidamada ay ku labisnayeen. Waxaa kaloo lasii yaabaysaa in maxaa la bajaajleyda magaalada Laascaanood gebi ahaantood dariska ay wataan. Dumar ayaa arkaysa oo dariska wata magaalada Laascaanood dhex maraya. Marka firimbiga haddii la yeeriyo ama microphone gaariga Hal mara la yaacaya, jidda dagaalka looga tegaya.
Waa la yaacaya.
Marka waxaa umalaysaa Israa'iil iyo muslimiin meel isku dagaalaya camal ayay noqotay sheekada. Dagaalka meesha ugu xumaa ayuu gaaray. Waxaan umaleynaa hadda Muuse Biixi Cabdi inuu quus ka taagan yahay. Waxaa la sheegaya hadda Xasan Maxamed maadaama uu kusugan yahay meesha la yiraahdo Jabuuti inuu aadi doono, isla markaana uu ku calaacali doono Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Maxamuud inay wax kala qabtaan arrinta hadda meel xun gaartay, isla markaana xal uu leeyahay, Cukaasho.
Aada weyn oo mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xariga labadaasi TikToker ee inta badanna ACC baraha bulshada sida weyn uga cayi jiray. Muuqaalada shirgareeya, asxaabtiinana la wadaaga.